Habeenka koow hadday isoo isticmaaleen oo videogaas iisoo direen, waxay dhaheen malowba haddaa noo imaaweysay videoganeeti dirgramka ku fasaxeynaa. Aniga marka waxaan dhahay waalidaa leeyahay, nolol baa isugayso, ma fahante, aa ku fasaxeynaa, waxay rabtiin aan ii sameynaa. Ma fahante, waxay rabtiin aan ii sameynaan dhahay, aa ku fasaxinaa, gabara ahay.
Okay, ma gabadh baad ahayd marka hore mise guur baad soo martay?
May, guura soo maray, abaayo.
Markii hore waa nin baad soo guursatay?
Haa.
Ninka maad kala tagteen?
Haa, waa kala tagnay.
Ciyaal maad dhasha?
May, laakiin hadda gadaalaha dambaa ciyaal ka dhalaa.
Laakiin markii hore ha kadib intii kufsigan kugu dhacay baad guursatay ku kale?
Haa, hataa waa guursaday aniga, hal wiil
Ha, okay, isug haddaba, isug, isug. Marka hore nin baad isguursateen, waxba umaad dhalin?
Haa, wax uma dhalin, nin labaada isguursaday.
Okay, mar
Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Asmo, waxa ay ku sugan tahay Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Jiddo. Gabadhan waxa ay sheegatay in kufsi, tacaddi iyo jirdil iyo weliba muuqaalo laga hayo la iskugu daray, sidoo kalena ay ku dhiban tahay muuqaalada laga hayo oo maalin walba ay lagu rakaatay. Gabadhan waxa ay sheegtay ruuxan inuu soo qarxinayo, ugu hanjabo inuu Soomaaliya ku sugan yahay, nambar hormuudana uu leeyahay, sidoo kalena bil walbaayo marka ay dhammaato mushaarka ay shaqaysato, oo aad og tihiin nin Caraba wax loogu shaqeeyey ama cid Caraba wix loogu shaqeeyey ayba iska dhib badan yihiin, uu ninkan 20 jirka ah ee Soomaaliya ku sugan uu sugayo oo loo diray. Arrintan qarxiska ee Soomaalida gudaheeda dhibaatada badan ku hayso waxa ay noqotay mid la yaab leh oo qof walba ay ka cabaadsiinayso. Kiisaska qarxiska ee dadka ka hadlayo ama lagu rakaateynayo ee TikToka ka dhex hadlayo, haddaad daawato ama aad dhegaysato, caloosha ayaaba ku hurayso. Barnaamijkan ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Hadday tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoo joogtana, aad aynu kugu mahadcelin. Iga sii la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Gabadhan Asma ayaa la yidhaahdaa. Waxa ay jaariyad ka tahay Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda. Waxa ay sheegtay shakhsi Soomaali ah oo Soomaaliya ku sugan in uu rikaato ku haysto oo uu weliba muuqaalo ka hayo, oo uu leeyahay mar walba markii ay bisha dhammaato, ma waxaad doonaysaa inaan muuqaaladii soo qarxiyo mise lacagta waad soo diraysaa? Gabadhan waa uu iska biilanayaa ninkan. Waxa ay hadda codsanaysaa in laga qabto shakhsigan dhibaataynaya gabadha, waxaana laga yaabaa saacadahana soo aadanba in uu soo qarxiyo. Waa mid maxishooda ah oo magafa ah oo aan Alle ka cabsan, shaydaan ibliisan ah. Gabdhaha Soomaaliyeed ee caanka ah ayaynu ku ogeen dhibaatadan inay haysato, balse gabadhan hadda waxa ay ka mid tahay dhibanayaasha haysto oo ay haysata dhibaatadan ka taagan baraha bulshada ee ay Soomaalidu isticmaasho. Waxaan rabaa inaan muuqaalkeeda kuu sii daayo, adigana aragtidaada commentiga inuu kula soo wadaag.
Habeenka koow hadday isoo isticmaaleen oo videogaas iisoo direen, waxay dhaheen malowba haddaa noo imaaweysay videoganeeti dirgramka ku fasaxeynaa. Aniga marka waxaan dhahay waalidaa leeyahay, nolol baa isugayso, ma fahante, aa ku fasaxinaa, waxay rabtiin aan ii sameynaa. Ma fahante, waxay rabtiin aan ii sameynaan dhahay, aa ku fasaxinaa, gabara ahay.
Okay, ma gabadh baad ahayd marka hore mise guur baad soo martay?
May, guura soo maray, abaayo.
Markii hore waa nin baad soo guursatay?
Haa.
Ninka maad kala tagteen?
Haa, waa kala tagnay.
Ciyaal maad dhasha?
May, laakiin hadda gadaalaha dambaa ciyaal ka dhalaa.
Laakiin markii hore ha kadib intii kufsigan kugu dhacay baad guursatay ku kale?
Haa, hataa waa guursaday aniga, hal wiil
Ha, okay, isug haddaba, isug, isug. Marka hore nin baad isguursateen, waxba umaad dhalin?
Haa, wax uma dhalin, nin labaada isguursaday.
Okay, markaad nimadan hawshan ay kugu dhacday, ninkaa imise beri baad, imise meeqa bilood baad isqabteen ka hore?
Kan horaa.
Ha.
Kii hore oo gabarnimadeeda is arooseeni hal sana isqabni, kaas iska dhaaf.
Okay, waad kala tagteen kadib nimankana markii saa kuu xumeeyeen, dalka maa ku guursatay mise Sacuudiga ku guursatay?
Waan kala tagnay. Maya, dalka ku guursada waa intaa imaaday Sacuudiganeete.
Dalka markaad ku guursatay, ninkii meeqa ciyaal u dhashay?
Hal wiil u dhalay, isaana haysta halkiis wiil.
Okay, isaga ma u sheegtay xaaladaadii, warkaagii, waxaaga?
Hadday u sheegataa, muxuu samayn karaa xaaladahayga?
Laakiin ma la wadaagtay ila ninkaagi buu haay?
Waa adiga wax afaarahayga dhan uma sheegin, ilaa qof qarsanaysaa ahaay ani. Iyagan waxay igu hanjabi jireen malowba haddii aniga aan sheego waxooda ama xarunta waxooda dhan haddaan sheego, inay i hanjabi jireen oo yacni i dhihi jireen videoganid meel baan dhigaynaa.
Okay, inta ninkaaga aad ku qabay aad la joogtay, ilaan markaa maad shaqaysanin, lacagna maad haysan, ma ku soo waceenoo ma ku dhaheen haddaad lacagtii bixin weydo maxay haytay waan soo fasaxaynaa, ma ku dhaheen intaad ninkaaga la joogtay lagu qabay?
Dahabkeygaan u gaday.
Ya.
Dahabkeyga u gaday.
Okay, dahabkaaga intaad gaday baad iyaga siisay?
Haa.
Markaa aad dahabka gadaysay waxay ku dhaheen lacag waa inaad keentid?
Haa, lacag inay keentid waay.
Okay, hadda waxaad samaysaa intaynu horta halkan ku jirno sheekada waraysiga intay noo socoto, Cali Cadaawo follow dhe ama aniga follow dhe, lambarka aad lacagta ku diraysay ku dir marka u horeysa, kadib waan hawsha kala gelaynaa, waraysigaaga uu soo noqonay.
Diyaar waay.
Haye, follow dhe Cali Cadaawe.
Mataqaanaa maadaama mataqaanaa ay ku wareysanaysa.
Cali oo sug, horta waxaan ka helaynaa horta lambarka ayaynu rabnaa. Lambarka markaynu helno ee lambarka aan gacanta ku dhigno ayaynu xaaladaha kala gelaynaa. Horta lambarka ama Cali ku dir ama ani igu dir ama Jaamac ku dir, qof follow dheh luuqiisa.
Waxaan qabaa inay kugu dirto adiga.
Haye, lambarka igu soo dir.
U dir Asmoy ee gabadha dumar.
Diyaar waay.
Okay, follow baagan ku dhahaas aniga follow kusoo follow baaga dhe, lambarkaad lacagta ku diraysay.
Xidigta xataa wareysiyo badana ka tagtay gabadha afartan nin oo feelka markay ku saarayeen.
Maya, Sug, horta,
Cali Cadaawo. Maya. Si fiicanay u wadaa xidigtu Cali Cadaawo. Cidiyay ka dhex gelin. Cidiyay ka dhex gelin.
Wallahi u daaya, haa, maasha Allah.
Ilaawin, ha ilaawin simtooga, ha ilaawin, ma wada random faata.
Sug, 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 sug horta.
Cali Cadaawo, sug adiga.
Allah Allah, Faarax luga baasto.
Waa qolka share gareeya oo ribosti taabta, xidigtana u daaya sheekada.
Ah, suga. Suga.
Ribosti taabta, qolkana share gareeya.
Hal waxaan
Alla maxay, alla maxay, alla maxay jiraan gabdho badan oo dhibaataysan. Gabadhaa wallaahi, gabadhaa waa geesiyad.
Asaa shoog ku riday.
Niyow, aan isdhegeysano wax yar, indhaha fiiriya.
Laakiin gabadha gabadh wacan wallaahi.
Niyow, horta gabadhaan Haa, gabadha ani friends aan nahay. Lambarka ani hadda lii soo diro isla hadda aan qofkaas wuxuu yahay iyo informationkiisa.
Hadda Walaalow, horta inaadna sugto Allaha kugu dayo markaynu baadhayno waa marka gabadhu horta bal Allaha kugu duwo inaadna sugto inta lasoo dirayo.
Midda labaad Midda labaad. Haa, midda labaad aan leeyahay waxaa waaye gabadhaan maalin hore qolka Cabditaajir ay joogtay, arrimay ka tabanaysay.
Diidiyow, Diidiyow. Diidiyow, diidi, anigii baa mulki jira saaxib no.
Walaal haa, dhamay su'aalo haddaynu weydiino ka waran gabadhan, ileen maxay ti rag lagu sii dayn maayo, anaa dumara xaaladan waraysanayso.
U daano ayadaa wadama
Caliyo, qolka inoo maamul suldaan.
Okay.
Amba xidigta waxaan uga baxay inay waraysatee aynu isku yar ixtinaam inaan wixii xukumin, ma garatay? Anuu imika aad baan u qeyraysanaya, waan yaabanaya.
Aad weyn. Maya, maya, xidigta u daaya, xidigta u daaya, ayadaa wado u daaya gabadha. Gabar baa wareysan karta. Waraadha dhammaantiin soo dhawaada asxaabta, aad baan idiin salaamaya. Kuwo badanoo waxaa jira dhibaataysan, Ilaahay ha u gargaaro. Qof walbana gabadha geesiyadda ah see u hadlayso ee barnaamijkeeda usoo bandhigtay, waxaan ka codsanayaa gabdho badan oo dhibaataysan baa jira, wallaahi ka hadla, ka dhiidhiya arrinka asaga ah. Muna waa ku salaamaya, Yaasmiin baan arkaa, dad badan baan arkaa, asxaabta aad baan idiin salaamaya.
Qofka dhahay Shankaroone.
Kusoo diray Asmaay, halow baan kuu soo diray baaye, halow baan kuu soo diray.
Yaaba Cali Cadaawe inuu Dr. Fiilka Soomaalidu uu noqdoba yaa maalin walba mid dhibaataysan halkan noo soo saaro.
Cali Cadaawiya abti, gabadhii ma iswaceen? Gabadhii Cali Cadaawi ma iswaceen abti?
Waan ka shakiya.
Cali Cadaawi.
Isma wicin, isma wicin. Qolka reposting taabta dhammaantiinna, shaashadda u garaaca, fiiri qof kastaa madaxa Cali Cadaawe ama meesha ha taabto, repostingna qolka ha u taabto, share gareeyana barnaamijkan dhinacuu kusoo dhamaanaya, xidigtaa soo afjaraysa.
Xidigta Jarmalka, team Snapchatka mogta iyo tiimka dowladda isku midna. Snapkaas waxaan dhigay sawir oo aan leeyahay waxaa imaatay cabsi cabsi kale afar kale ma fahad. Marka tiim Snapchat aan u yeereemo saasaan sameynaya, sawir aan soo dhigano daawanaya arki kartaan.
Aye, ninkan iyo WhatsApp statuska xataa caan uu ku yahay, fanaaniinta u dhigaa heesaha.
Okay, dadkiina shan waa dad oo snaapka caanka ah. Anu snaapka ma
Cali oo may maqlaysaa?
Daawanaya wallah.
Cali oo may maqlaysaa?
Iskuma fiicnin snaapka.
Cali oo dhegeyso.
Snap u kaada hal mar, u kaada hal mar. Snapchatkayga wuxuu ku qoran yahay kor magaca marka dhufta Cali Cadaawa, profilka igu soo darso insha Allah, xog walbaad helaysaa, xog walba. Waan idin salaamayaa. Maxaad tahay xigta?
Inantii baynu doonaynaa, halkay ku maqan tahay inantii?
Ma garanayo. Asmoy.
Wax cadeyna ma sheegtee? Meel ma ku sheegtee?
Waa anaga wadnay.
Cali oo may maqlaysaa?
Haa, taliya.
Fiidiyoyo iyo wax ma sheegtee?
Gabadhan wax badan bay furtay, waa geesiyad. Kiiskii labaadna gacanta ku haya ugaas.
Waa mahadsantahay landheer. Xigta Jarmalku waa buraha, waa FBI caadiya bis caadi u qabata gabadha Asmoy.
Way u fadhidaa markay imaado waraysi iyo investigation, maasha Allah.
Maba investigationka waxaa ku fiican qaaya badan, qaaya badan, cabsi cabsi.
Ma wallahi waa kaga mahadcelinaynaa xidigta Jarmalka, waa kaaga mahadcelinaynaa wallahi, maasha Allah.
Aaway Gabadhii Asma aawo?
Gabar wacan.
Marka gabadhii Asma aawo?
Waxaa laga yaabaa inay waraaqda baadhayso.
Taas waxaa laga yaabaa inay WhatsApp ka baadhaysa magacee, suga.
Waraaq ama number. Yes.
U samir.
Ah.
Haa, waa isku sii sheekaysan tiim Jaamac horkeen.
Runta maxaa sheegay?
Salaam yaa madaxweyne.
Qaaya badan waa intelligence caadi ah, intelligence caadi waa qaaya badan.
Diidina waa garan saaxiibka diidi fudeed diidina fudeed.
Diidi Mashquul mashquulaa ku jiray markii marka haddaan soo fariistan isdhahaya wax badanaa ka ogaatid. Arrintan arrin sahlan ma aha, ma fahantee? Qof ay dhibaateeyey Qof ay dhibaateeyey mana hayo wax caddayna, wax macquula ma aha.
Weeyaan.
Haddana ilaa hadda rakaata la igu wadaa, caddayna ma hayo. Dee Soomaali kama dhaadhacayso. Aa, sugaynaa.
Joognaa hooyada sida uga soo boodo.
Ma ii soo dirtay qalbi isugu abtee?
Abbaay fiiri, ninka xawaalada wacay ma qabanooyo lambarkiina iisoo qoraa rabaa, ma fahante?
Oo adiga maadan u geyn ninka xawaalada lambarka?
Ma xawaalada anaa u geeyey, wuxuu dhaha lambarka ani kor kama haayano.
Maya, saa maaha qalbi. Halkii lambarka adiga lagugu soo diray aawe? Halkaa lagugu soo diray lambarka adiga? Lambarku ma kuu
Aniga lambar abbaaya, aniga lambar iiga ninka waa u dhiibaa, xawaalada u dhiibaa, iigaa yeersanaayeen, iigaa yeerinaayeen lambarka xawaalada. Wax yar aliisi, daqiiqad aliisi, lambarka anaa nii keenaayo.
Haa, oo adiga laguma soo diray markaad xawaalada tagto?
Haa, xawaalada iiga ninka isaan u dhiibaa, ani isaa la hadlaaye.
Ayaad lambarka yeedhinay, ayay lambarka iyagu u sheegayeen?
Haa, iiga u sheegaayeen. Maani aniga xawaalada aniga lacagtaas la geynaa bes.
Okay.
Okay, xisna hal midaa rabaa marka in la ii sheego. Gabadha meel baa wax la iga tusaahay tiri, meesha wax laga tusaayo waa halkee? Lambarka ma haysa miyaa qofka wax tusaayo?
Waan waan weydiiyey, waan weydiiyey.
Maya. Abaa Snap waaye.
Waa Snap.
Hay, snaabkooda ma haysaa marka?
Snaabkooda waa haayaa, laakiin magac kuma qorno. Snaab kale waa odansan, laba snaab iiga snaabkooda waa badan yahay, koo GB ah waaye.
Ah, dhowr snaaba kuusoo furteen.
Haa, dhowr snaabay iisoo furteen marka iiga.
Isagu abtee qof muhiim ay guuri su-aal ii weydiiyey. Sheekh hasheed ka tahay qalbi?
Aniga?
Ah.
Shiiqaal yaa ka tahay ma dhowsaade?
Haa qalbi.
Shiiqaal qofkaa ka ah waa la ogyahay, maxaa dhacay?
Maya, yacni dee qof baa yidhi ii weydii dad waaweyn oo hoosta jooga.
May dhaheen?
Iyay ka tahay calashaan.
Dandarsha ka ahay.
Ya?
Gandarsha ka ahay.
Gandarshe, okay. Weligay ma maqlan. Okay, waa sax weeyaan, hoos dadka hoosta joogo.
Way jiraan abti, way jiraan.
Ha, okay.
Gandarsha waa jiraan.
Okay. Haye, sug, inanta su-aal baan weydiinaya ugu dambeyn, ina qof walba su-aashu qabaad weydiinaysin idinkuna. Waxaan ku weydiinayaa qalbi, markii uu falkani dhacayay, habeen kasta ma afartaa nin unbaa kugu imanayay mise kala nooc bay ahaayeen nimanka kugu yimid saddexda habeen?
Abaayo, horta been ma sheegaaye, 40 nin oo yacni 40 nin oo iyaga is yaqaanaan oo saaxiibaha ah waay.
Laakiin ma habeen kasta afartaa un bay ahaayeen mise way isbedbedelayeen?
Dadkaaniiti yacni 40 nin.
Su-aasha fahan, waxay ku dhahday ma ku baxday qof waqooyi, habeen kasta marka lagu wacayo isla afartii nin maa ku imaanayso bafuusa kaa dhigayay mise labay kusoo baxayeen ama hal ama dad kaloo cusub?
Haa.
Aboowe, kuwii le waaye, maane niman kale ma ahan, iyaga naftirkooda waaye.
Okay, wejigooga ma garanaysaa?
40 nin.
Ilaan dariska Xamar way is yaqaanaan, maadaama adigu reer Muqdisho tahay. Iminka anigu magaalada aan deganahay ee matalan Jigjigaan ka imiday, xaafad xaafad bay leedahay. Xaafad xaafadda wax wejigooga aad garanayso oo dadka meelaha aad ku arkaysay afartan midna ma yahay macalkii adiga ka adiga iska daa, sawirkiisa waad keenaysaa ku shukaansanayay, laakiin kuwa kale waxaad wejigooga garanaysa ma leeyihi?
Maya. Ma aqaan kuwaas aniga.
Okay, kii adigu aad isshukaansaneyseen hadda sawirkiisii ma heli kartaa? Haabaa tiri markii hore.
Haddaa raaraadi, wallah waa heli karaa, waa nii keenaa. Macal lambarka inaa shirkadda aado waaye.
Okay, ninka Okay, ninka sawirkiisa iyo waxaad noo keenaysaa Ninka sawirkiisa iyo lambarka aad lacagta ku diraysay ayaad noo keenaysaa. Kadib markaasa kiiskaaga dib loo geli karaa. Haddii kale kiis aan caddayn loo hayn iskaloos, inamadana way ku socon karaa.
Diyaar waaye, caddeen anaa la imaanayo.
War dhammaaday, war dhammaaday. Xidigta, aad baa u mahadsan tahay.
Okay, Asma.
Waa kaaga mahad celinaynaa.
DJ maxamed.
Maasha Allah, maasha Allah.
Asma, Asma, sorry, habar yar. Maqlaysa Asma?
Ku soco.
Hee habo. Hee habo.
Waxaa laygu yidhi habeen baad qol kala tagtay TikTok ood ka sheegtay, ma runbaa?
Haween baa TikTok, macnaha waxaan dhahayay waa dhibaataysanahay, yacni qolka Cabdidaajir hataa mar waa ligu caabiyey wiilkan oo sheegaya lacagta ligu caabiyey, hataa iiga u diray oon dhahay gaaja i hayso saan waaye, Soomaali inaa aadaan rabaa, iiga igu kala fahant waxaas dhan inaan dhaho.
Ma qolka Cabditaajir intaad tagta lagugu caawiyey?
Haa, wiilkaana markhaati ka ahay oo hoos oo joogay.
Joogay xidigta, anaa joogay, lacagaan u dirnay.
Okay, markii lagu caawiyey lacagta inaad iyaga u dirtay xawaaladii, aad xawaalada daabacaad baan kaa rabaa.
Libaaxyaan u dirnay.
Ninka xawaalada waad u tegeysaa, waxaad leedahay intaa biloodeen lacagtaa kaa diray iyo lambarkii aan ku diray ayaan rabaa.
Diyaar waaye.
Haye, iyo lambarkii lagu
Asma, su'aal kalean ku weydiinayaa.
Ku socda idinka su-aalihiin.
Weligaa wax booliisa ama wax dacwada ama wax meel kale barnaamijkan ma uga hadashay ama meel ama weligaa?
Maya, ma jirto, waan ka cabsi jire.
Okay, waad ka cabsan jirtay.
Nafteyda.
Maanta cabsi intee la eg baad ka qabtaa haddii barnaamijka waad ka hadashay, public buu noqday, kalsoonida aad qabtaa waa sidee? Inaan maalin dhaweyd Cabditaajir qolkiisa waa lagugu caawiyey, haddana waxaad tiri waa maalmo dhoweyd lacagtii way kaa qaateen. Haddii hadda xataa lagu caawiyo sidii maalintii dhaweyd soo lacagta kaama qaadanayaan? Ina maalin dhaweyd waxaad tiri qolka Cabditaajir baan ka hadlay, lacagtii way iga qaadeen. Sidee ku ogaan karnaa hadda hadday ku soo wacaan oo haddii Soomaali si kalsooni intee la eg baad qabtaa?
Wallaahi ani harto aboowe koley aniga waan hadlay.
Wixii aad ka jawaabi karta waa ka jawaabi kartaa.
Waan ka jawaabay, waxaan ka jawaabi karo waan ka jawaabay, ma fahante?
Mana ku khasbanid. Abaya. Good, good.
Maasha Allah, Jaamac, Jaamac, maasha Allah. Gabadha gabar baa wareysatay.
Okay, Asma.
Si qurux badan hal mar qaadi. Igu qaada, igu qaada, qaada.
Hi DJ.
Gabadha gabar baa wareysatay si qurux badan barnaamijka, maasha Allah. Gabadha waa gabar dhibana ah. Wax hadalkeeda waxaa ku jiray: Soomaaliya waxaan ugu soo tegay ragga dartooda. Arrin walbo foolxumo ah gabadhaa ku dhaco, annagoo idil waa u xanuunsanaynaa. Waa gabar Soomaaliyeed. Insha Allah haddii caddeynteeda la imaato, Soomaali way u istaagaysaa oo gabadhaa xidigta u diri doontaa. Arrinkan wuxuu noqonayaa arrin furan. Markaan taa kasoo tago, waxaa jira dad badan oo dhibana ah, gabdho badan oo dhibana ah, xaalad walba ay ku sugan yihiin.